Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh oo ku xiran channelka Sahan Network oo handlekiisu yahay Cabdi Iid, waxaan leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa fariintan inaad meel dheer geersaysaan. Fariintan muhiim waaye, qof walba oo Kenya degan muhiim bay u tahay, dadka Soomaaliyeed muhiim bay u tahay. Waxaan rabaa inay fariintaanu gaarto madaxda Kenya ee Soomaalida ah. Waxaan rabaa fariintaa inay gaarto dadka ganacsatada ah oo degan dalka Kenya. Sidaa titleka ka arkayseen, waxaan idhi maxay waxay Kenya waxay ku socotaa South Africa, Kenya oo noqon rabta South Africa. Sidaa ogtihiin, maalmihii ugu dambeysay horta problem ba wuu iska jiray, hadalhayn way iska jirtay Soomaalida in afka lagu hayay oo Soomaali baa carradii qaadanaysa, Soomaali baa waddankii la wareegtay, Soomaali baa wax la garan kara bay ahayd, maadaama dadka Soomaalida ay soo muuqanayeen oo ma garanaysaa siyaasaddii ay kasoo muuqanayeen oo ganacsigii ay kasoo muuqanayeen, oo haddii Isli aad tagto aad moodaysay inaa Dubay oo kale tagtay, oo haddii aad tagto, ma garanaysaa, macnaha say u dhiseen, haddii aad dowladda iyo wasiirada ugu cadcad aad tagto ay macnaha Soomaalidu ay macnaha muuqdeen, taasuna ay caadi tahay inay soo jiidato isha dadka kale. Oo isku dhici madaxweyne William Ruto iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka hore oo la bedelay, isku dhacoodii dadka qaar ay ku eedeynayeen inay Soomaalidu ku lug lahayd, maadaama uu wax ka sheegay Nuuraddiin, taliyaha nabad sugidda dalka Kenya oo ah nin Soomaali ah oo ay Soomaalida ka cabanayeen, asaguna uu blame gareeyey markii, ma garanaysaa, lagu soo oogay dacwadda xilka qaadista. Caadi bay iska ahayd, laakiin wiigagii dhaweyto waxaa dhacday laba cunug oo Soomaali ah oo banooni daawanaya. Banooni waxaa ciyaaraya Muqdisho FC iyo koox ka mid a kooxaha dalka Kenya magaalooyinkiisa. Laba cunuga intay soo orodayba waxay ku dhufatay calankii Kenya bay sidii banooni lug ku dhufteen, kadibna way ku istaageen. Waa akhlaaq darro, waa edab darro, wax fiican ma ah. Arrinkii wuxuu dhaliyey in ay kacaan dad badan oo Kenyaati ah oo social mediahii Soomaalida looga hadlo, Soomaali warrior, warrior baa meel walba ka yeeraysa. Haddaba maxaa laga rabaa dadka Soomaalida? Maxaa laga rabaa dadka Soomaalida, kuwa Soomaaliya ka yimid oo ganacsatada ah, kuwa qurbaha ka yimid oo meesha degay carruuraha u joogaan, kuwa deegaanka ah oo Kenyaanka ah oo lagu joogo magacooda iyo mansabkooda waddanka? Waxaa laga rabaa inay ismobilize gareeyaan oo ay difaacaan dadka Soomaalida ah. Sidaa ogtihiin, dalka Kenya dadkiisa 99% waa dad aad u wanaagsan weeyaan, waa dad Soomaalida soo dhoweeye weeyaan. Ma garatay? Laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qayb waa madaxweynaha dalkay xukumaan, oo waa ogtihiin Soomaalida si u yahay. Wuxuu gaarsiiyey heer uu kamaandhadii uu yidhaahdo looma baahna criteriakii hore oo lasoo mari jiray. Wuxuu jagooyin waaweyn siiyey Soomaalidii. Waxyaalaha lagu haystana waxaa ka mid a inay Soomaalidu uu magaranaysaa kasoo dhaweystay dadkii kale. Isaguna wuxuu yidhi dadkan Soomaalida waa dad Kenyana, xaq bay u leeyihiin boosaskay joogaan, umay imaan rabitaankayga ee waxay ku yimaadeen inay aqoon u leeyihiin. Dhankaas taageeradaasay Soomaalidaas ku haysataa. Dhankii kale, ninkii lagu eedeynayay Soomaalidu inuu necab yahay oo Soomaalida la dagaalamaya, maalin walba TV-gu soo fadhiistaa, wuxuuna yidhaahdaa, "War aniga Soomaali wax uma qabo," welibana wuu ammaanaa. Ninkaas waa kuma? Waxaa la yidhaha Rigathi Gachagua, waa madaxweynihii hore oo la bedelay. Riggy G bay dhahaan, Riggy G, ma fahantay? Naynaastaas u bixiyeen, waa dhib badan yihiin Kenyaatiga. Soomaalida waxaan u qabay aniga dadka dhibaatada badan oo naynaasta badan oo hadalka badan inay yihiin, ma garanaysaa, Soomaalida Kenyaatiga ka daran. Madaxweynaha 150 magac bay u bixiyeen, Kasongay u bixiyeen, waxay u bixiyeen Aljaab bay u bixiyeen. Ayaan dhexdeeda wuxuu yidhi, "Waxaan keenayaa mashiin baan keenayaa," buu yidhi, 1 milyan oo jabatiya soo saaraya maalintii. Markaasi waxay u bixiyeen Elchabo, Elchabati bay ka wadaan. Marka ninkan waxay u bixiyeen Riggy G, Rigathi Gachagua la yidhaahaa. Waa Kikuyu, waa madaxweynihii hore oo xilka laga qaaday waaye kadib markay isqabteen madaxweynahan. Waxaa kaloo lagu naynaysaa the most truthful man in Kenya, ninka ugu runta badan Kenya le isagaa yidhaahdaa. Waa nin very funny ah weeyaan. Marka waa la weydiiyey, "Maxaa Soomaalida ka rabtaa?" baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi, "Niyahow, Soomaalida target garaynaysaa, waxaa tahay tribalist, tribalist baa tahay, nin Soomaalida dhibaato weyn ku hayaa tahay, ma garatay?" baa lagu yidhi. Marka arrinka isagoo ka jawaabaya baa rabaa inaa ila dhegaysataan. Arrinka Soomaalida wuxuu ka qabo ninkaasi bal ila dhegeysta, ilaah baa idinku dhaarsheega. Waa kana, waa madaxweynihii hore oo dalka Kenya, cagana soo saaraya, dhegeysta.
They try to create a narrative that I have something against the Somali. Let me tell you, the Somali community and our people are one. We are business people. If you go from Thika here, Sagana, Karatina, Naro Moru, Nanyuki, Meru, the Somalis are everywhere. If you go to Eastleigh here, the Kikuyu community and the Somali community are one, and we work together. And myself, I do business with the Somali community, and there is no way the people of Mount Kenya can survive business-wise without the Somali community. But simply because I talked about one individual, they try to say that I have something against the Somali community. I'd like to assure the people of the Somali community, yourselves and the people of the mountain are one. We are business people. And by the way, the Somali community are good people. They are trusted. You don't even have to write anything. These things I had agreed with William Ruto. If I had agreed with the Somali, I will not be here in this position today. They would keep their word.
Aad istiri wuu fiican yahay videogan ama inaba wuxuu caawinayaa dadka Soomaaliyeed, like saar, subscribe garee, hype garee, share-na dheh. Intiina Ingiliishka taqaana waa fahanteen, intiina kale ninkani waa macnaha waa ninka xagjirka, waa dhinacii xagjirka oo magaranaysa Soomaalida laga ilaalinayay. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga Soomaalida wax dhibaato uma qabo, Soomaalida wax dhibaato uma qabo. Soomaalida iyo Kikuyada dadka la yidhaahdo waa dad walaalo ah. Waxaan wada joognaa Machakos, waxaan wada joognaa meel walba, wax walbay ka ganacsadaan. Kikuyana maba survive garoobi karto ama maba badbaadi karto Soomaali la'aan," buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay, "Dadka Soomaalida waa dad wanaagsan oo qowl fiican oo haddii a heshiis la gasho warqad inaad kala qorataan uma baahnidin." Fiiri, xayisiis baa waxa kuu samaynayaa Riggy G, Rigathi Gachagua. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Soomaalida maxay samaysay marka? Soomaali badan Soomaalidii bay kusoo jeesteen, Soomaalidaana dhulkii naga saaraysa. Aniga hadda mid baa maalin dhaweyd wuxuu iisoo qoraya, Soomaalidan dhulkooda intay soo gubeen way sooma bay Kenya nooga daba yimaadeen. Anigu imaagaya, anigu basaboor Yurubiyanaan ku imaaday dalka, Soomaaliba iima qorna, liiskaba iguma jirtoba. Taa macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka cararayo ama aan ka faanayo ama leeyahay waxba iima tarto. Of course Soomaalinimadu waa ku faanaya, waxba ii taray. Hadday Soomaaliya Kenya ay joogi lahayn, macnaha wadamo badan oo aysan Soomaali joogin investment lagu sameeyo way jiraan. Congo way jirtaa, Tanzania waa jir, Soomaalidu way joogaan, Zambia Soomaalidu way joogaan. Soomaali ma joogto, macnaha ma joogto, macnaha qasab maaha Soomaali inay joogto waddanka investment ka same degaysid oo investment ku samaysanaysid. Qasab maaha Soomaali inay joogto, laakiin waa bonus weeye, waxna kama qabo. Laakiin aniga meeshaad arki lahayd Soomaalidu meesha ayagu is arki lahayd in ay ayagoo mida, maadaama haddii qof walboo Soomaaliya ka yimid oo Soomaali Kenyan aan ahayn laga saaro dalka, still waryaa baa lagu leeyahay. So the problem is not there are other Somalis in Kenya. The problem is in 2025 There are Kenyans in Kenya who do not know there are Somali Kenyans. Can you believe it? Can you believe it? If I now go to Addis Ababa, aniga Addis Ababaan joogi jiray oo deganaan jiray, af Amxaariga waa ku hadlaa. አንተ ሶማሌ ነህ markii lagu yidhaha, Somali ነህ? አዎ እኔ ሶማሌ ነኝ። የምን ሶማሌ ነው baa lagu leeyahay. Soomaali Jijiga ነው ወይም Soomaali Muqdisho ነው? Ma Soomaaliga Jigjigaa tahay mise Soomaali Muqdishaa tahay? Waxay og yihiin Soomaali Jijiga inay jirto. Macnaheedu waxa waye Soomaali Jijiga, Soomaali Ethiopian waay. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxa weeyaan Soomaali horta struggle-kii jiray oo macnaha ay Soomaalidu ay struggle ku jirtay listigaa lagu daray, number one. Number two, Ethiopia waxaa ka jirta saddex idaacadood baa soo gedi jirtay Ethiopia telefishinkeeda. Idaacadda koowaad waxa waaye af Amxaari, idaacadda labaad waxay ahayd Tigree, berigii Tigreeda waddanka haystaan sheegaya. Idaacadda saddexaad waxay ahaan jirtay Soomaali, idaacadda afraad Oromo. Soomaalidu one hour bay lahaan jirtay mid walba. Oromada iyo Soomaalida mid horeeye ma xasuusto, laakiin every hour waxaa soo geli jirta. That was the main four language the Ethiopian TV was broadcasting. I'm talking about 1994, 1993, 1995, 1996. The Ethiopian national TV was broadcasting a Somali language hour. KBC Somali ma ku jiraa? Kuma jiro. Waa number one. Number two, how is that possible in aysan aqoonin? Anigu su-aashaasaan isweydiinayaa, see bay ku dhacdaa Kenyaan inuusan aqoonin inay jirto Somali Kenyan when you have the biggest region in Kenya land-wise? Gobolka ugu weyn Kenya waxa weeyaan Soomaali, Mandheera. Mandheeradeeda ma aqaano, Wajeer iyo, ma garanaysaa, Gaarisa, Isiolo. Videogii wuu dheeraaday, part two baan ku qaadanana insha Allah. Laakiinse waxaan rabaa oo inaan kusoo gabagabeeyo arrinkan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinkan. War wax yaray u baahan tahay. Gool baa u yaalla Soomaalida, waa gool. Banooniga hor, banoonigii gooshaa lagu hordhigay, gooshii bortieri ma leh, inaa ku laada keliya rabtaa. Dadka Kenyaanka dad Soomaalida jecel waaye oo soo dhaweynaya 99%. Wax yaraa meelaha ordaya. Maxaan rabaa marka? Waxaan rabaa in dadka influencega oo media personalityga in la kaxeeyo, la geeyo Waqooyi Bari, ay soo duubaan. Hadda Yuhuud oo kale maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan, Israa'iil bay dadka geeyaan. Waxaa lagu leeyahay hoteelkaaga waa bilaash, cuntadaada waa bilaash, meelo dalxiis baa lagu geynayaa. Keliya waxaa lagaa rabaa hal tweet maalintii inaad dirtid oo aad tidhaahdo waddankan waa waddan qurux badan, Israa'iil waa waddan qurux badan. Keliya inaad tidhaahdo baa lagaa rabaa. Maxay ka dhimaysaa guddoomiyaha gobolka ama gobolka intuu kaxeeyo dadkani inuu xagga geeyo oo uu yidhaahdo waddankii lasoo tuso dadka, sida gabadhan Lynn Ngugi oo kale, sida Doctor Kingori oo kale, ma garanaysaa, dadka influencega leh inta la kaxeeyo gobolka la geeyo in la tuso, ay video ka duubaan oo ay dadkii u gudbiyaan, la yidhaha "These people are Somalis and they are Kenyans." Ma fahante? Oo ay laftirkooda, ma garanaysaa, xiriir inta lala sameeyo ay dadkii macnaha waxay u baahan yihiin, dadkani waxay u baahan yihiin in la educate gareeyo oo lagu educate gareeyo inay jirto Soomaali Kenyana, then Soomaali investorsaa jirta waddankaa. Culays kuma nihin annaga, lacagaan soo gelinaa. Laakiin hadda Rabitaanka iyo wanaagga naloo haya waa mid natural ah, mid aana ku keensanay ma ah. Afkaygii baan isku difaaci la'nahay. War afkaygaan isku difaacno, Soomaaliya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahan waxaa soo socda videoyo kale oon kaga hadlayo ganacsiyada ka furan dalka Kenya. Haddii aad istiri wuu fiican yahay videogan ama inaba wuxuu caawinayaa dadka Soomaaliyeed, like saar, subscribe garee, hype garee, share-na dheh. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.